Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ee weheliyaha mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Sool iyo barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada iyo goori saraakiil ka tirsan ayaa maanta soo xidhay seeraha dooxada Casuura hareeraheeda, taasoo gaadhaysa 20 kilomitir oo isku weera. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey.
Waxaynu joognaa saaka degmada Yagoori. Waxa weeye barnaamijka halkan kolley aanuu nimi waxa weeye waa barnaamij horena loogu yimi oo ah in la xidho ama la daah furo seerihii dooxada Casuura, kaasoo koobsanaya dhul badan ilaa 20 kilomitir oo iskuweera oo horena GPS-ka looga qaaday. Waxaynu u nimi in bal aynu samayno wax la yidhaahdo maaraynta deegaanka ama maaraynta dhuldaaqsimeedka.
Maanta halkan marti inoogu ah wasaaraddii deegaanka, wasaaradda deegaanka iyo madaxdii gobolka. Wixii ay inoola socdeen iyagaa inooga warrami doona.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada degmada Yagoori. Tihiin waxa weeyaan seerihii Casuura in la daha furo ayaa loo yimi maanta.
Dalka wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 seere xiliyeed. Waxaa nasiib wanaag ah maanta seerahan aynu furayno iyo seere kaloo la yidhaahdo Bancawl oo aanu shalayto ka soo furnay gobolka Togdheer inay yihiin labadii seere ugu horreeyey ee dowladdu maalgelinayso ee la fuliyo.
Arrinta meesha ka socota waxna annagaa leh, waxna dowladda iyo dee maamulkaa leh. Wixii annagu aanu leenahay waa ogollahay.
Seeraha markaan ka hadlo, seeruhu waxa weeye waa nafti weeye.
Seeraha Casuura wuxuu ka mid yahay ilaa 20 seere xilliyeed oo Somaliland ku yaala. Wuxuu number one u noqday, nasiib wanaag a u noqotee, nasiib u hesheen inaad noqotaan seerihii ugu horreeyey ee ay dowladdu maalgeliso ee la xidho.
Annagu wixii nagu beegan fulin baanu nahay oo haddii xukun military baanu nahay, anaana leh inaan fuliyo.
Qaatay arrintii mashruuca aynu sula nimi seeraha, sida ikhyaartii, cuqaashii iyo odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dadkii magacyada kala duwan lahaa ee deegaanka loogu yimi, sida ay isula qaateen aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saasaan ula
Kolley maanta oo madal weyn waxaan aada ugu faraxsanahay runtii sida sareexa ah ee kalsoonida leh, ee dadnimadu ku dhisan tahay, ee gobonimada leh ee odayaasha reer Yagoori iyo deegaanada ku xeeranba ay seeraha uga hadleen. Muhiimadda waxaa loo jeedaa uun waa in aan isla qaadano ra'yiga iyo waxtarkuna uu ka yimaado dadka deegaanka. Waa idinka mahad celinaa runtii sidaas seeraha u qaadateen, u soo dhaweyseen, gacmo furan aad ugu soo dhaweyseen. Keliyo waxaa dadka deegaanka laga rabay inay qaataan. Runtii sidaa lasoo sheegay, dee shaqo badan baa koley seeraha ka horreysay in la qabto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.